Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkeysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa weriyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo weriyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay ahaaday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaanay ahaaday. Laakiin inaad shacabka iyo weriyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa weriyaashaas la xiray inay helaan xorriyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.